أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: حدثنا الحسن بن منصور هو البغدادي، وليس له في صحيح البخاري إلا هذا الحديث. Halkan xadiis bisuu ku leeyahay Saxiixu Albukhaari Xasan bnu Mansuur Albaqdaadiy. Qaala xadahanaa Xajaaj bnu Muxamedin Alacwaru bilmisiisati. Wuxuu noogu sheegay magaalo wey, magaalada Misiise la yidhaaho. Wuxuu noogu sheegay xadiiska soo socda. Magaalada Masiisa banaaha Abujacfar Almansuur. Magaalada waxaa dhisay madaxweynihii la dhihi jiray Abujacfar Almansuur. Waa calaa nahri Jayxaan, webiga waxay ku taallaa la yidhaaho Jayxaan. Magaaladaas ayuu xadiiskan sheekhu noogu sheegay. Qaala xadahanaa Shucbatu can ilxakami, waa Xakam bnu Cutaybata Alkuufi, qaala samictu Abaa Juxayfata qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bilhaajira fi lhaajira. Xilli kulayl ah ayuu soo baxay nebigu sala allahu calayhi wasalam ilalbadxa. Badxa meesha la yidhaaho waa bannaankee, bannaanka Maka wey, badxaau Maka ayaa loola jeedaa. Bannaanka Maka ayuu u soo baxay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fatawada'a, waa weyse qaatay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Uma markaa kabacdi salla duhra, duhurkiiyuu tukaday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ragcatayni, laba ragca xaal uu yahay duhurku ayuu tukaday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waalcasra, casirkiina wuu tukaday nebigu sala allahu calayhi wasalam ragcatayni xaal uu yahay, yacni musaafir uu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, qasriyaa loola jeedaa. Walxaal uu tukaday nebigu sala allahu calayhi wasalam beyna yadayhi, hortiisana nebiga sala allahu calayhi wasalam canasatun, takaygaa uu yahay, ushaa takayga ah, iyadoo nebiga sala allahu calayhi wasalam hortiisa ay ka mudan tahay ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam labadaa ragcood duhurka iyo labadaa ragcood casirka uu tukaday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Bimacnaa waxaa loola jeedaa waa sutradii, sutruu ka dhigtay nebigu sala allahu calayhi wasalam canasada. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala: qaala Shucbatu, waa mutasil bilisnaadi saabiq, isnaadkii hadduu la xidhiidha. Qaala Shucba wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad, wa zaada fiihi, xadiiska saabiqa wuxuu ku siyaadiyey Cawn, wa huwa Cawn ibnu Abi Juxayfa, waxaa dhalay saxaabigii haddaanu soo marnay, can abiihi, aabbihiis Abi Juxayfa. Qaala Abu Juxayfa wuxuu yidhi: kaana sha'nigu wuxuu ahaa yamuru inuu soo maro min waraa'ihaa, ay waraa'i alcanasa, canasadaas sutrada uu ka dhiganayay nebigu sala allahu calayhi wasalam gadaasheeda waxaa soo marayey almar'atu, haweenaydaa soo marayso, yacni waraa'a alcanasa wey, waa canasada gadaasheedii. Wa qaama annaasu, dadkiina waa istaageen. Fa jacaluu, waxay guda galeen, ya'khuduuna, inay qabsadaan, yadayhi, nabiga labadiisii gacmood sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, fayamsaxuuna bihimaa bilyadayn, labada gacmood oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay dadku waxay ku masaxanayeen wujuuhahum tabarukan birasuuliillaah, barakaysi nabiga sala allahu calayhi wasalam ay barakaysanayaan. Qof walbaahi wuxuu isku dayayey labadii gacmood oo nabiga sala allahu calayhi wasalam intuu qabsado inuu wejigiisa uu ku masaxdo, tabarukan birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Abu Juxayfa: fa akhadtu biyadihi, nabiga gacantiisii aan ana qabsaday sala allahu calayhi wasalam, fa wadactuhaa, nabiga gacantiisii waxaan saartay calaa wejhi, wejigaygaan saartay. Fa idan hiya, gacantii nabiga sala allahu calayhi wasalam, abrad, waaba ka qabow badan tahaba, min athalji, barafkii waa ka qabow badan tahay gacanta nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa adyabu, waana ka caraf badan tahay, raa'ixatan min raa'ix, xagga caraftana, min almiski, miskigana waa ka caraf badan tahay markaan wejiga saartay gacantii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa hada min awsaafi rasuuliillaah, waa awsaaftii iyo tilmaamihii rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdaan, huwa Cabdullaahi bnu Camrin Almarwazi, waa Cabdullaahi bnu Cuthmaan ibnu Jabalata Almarwazi. Qaala akhbaranaa Cabdullahi, huwa Cabdullahi bnu Mubaarak Almarwazi, qaala akhbaranaa Yunus can Zuhriy qaala Zuhri wuxuu yihi: xadathanii Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi huwa Almascuudi. Marba hadduu Cabdullahi bni Cabaas uu ka qaaday, Cubaydullaahi bni Cabdillaahi Almascuudi can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ajwad annaas, dadka midka ugu deeqsinimada badan. Wa hada min awsaafi rasuuliillah, waa awsaaftii nabigay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam.
Dadka midka ugu deeqsinimada badan inuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa ajwadu maa yakuunu, ajwadu akwaanihi, maadaasaa masderiye ah. Wa ajwadu maa yakuunu, ajwadu akwaanihi, nabiga ahaashayaalkiisa sala allahu calayhi wasalam midka ugu deeqsinimada badan yahay fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa u ahaaday. Bisha Ramadaan uu aad nabigu sala allahu calayhi wasalam deeqsinimadiisu ay u sii badnayd oo sadaqada uu badin jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam, liannahu shahrun yudaacafu fiihi alxasanaat, maxaa yeelay waa bil xasanaadka la laalaabayo. Saasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaanka uu aad uu sadaqada u badin jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xiina wakhtigii nabigu sala allahu calayh wasalam ugu deeqsinimo badnaa, yalqaahu Jibriilu, Jibriil markuu la sii kulmayana aad uu deeqsinimada nabigu sala allahu alay wasalam. Wa kaana Jibriilu, Jibriil wuxuu ahaa calayhi salaam, yalqaahu inuu nabiga la kulmo sala allahu calayh wasalam fii kulli leylatin, habeen kastuu la kulmi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam Jibriil, habeenkaasoo min Ramadaana, min layaali Ramadaana, habeenada Ramadaan ka mid ah. Habeenada Ramadaan habeen kasta oo ka mid ah Jibriil nabiga waa u iman jiray sala allahu calayhi wasalam. Fa yudaarisu Jibriil hu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu la daraasayn jiray alqur'aana, qur'aankuu la daraasayn jiray, bimacnaa taaratan yaqra'uhu alqur'aan nabigu sala allahu calayhi wasalam, wa taaratan yaqra'uhu Jibriil, marna Jibriila akhrinaya, marna nabiga akhrinaya sala allahu calayhi wasalam. Fala rasuulullaahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, ajwadu bilkhayri, khayrka midka ugu deeqsinimada badan ayuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, min ariixi, dabaysha waa ka deeqsinimo badnaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, dabayshaasoo almursalati lasoo diro, yacni bilmadari waaraxma, dabaysha intaasoo rooba iyo intaasoo naxariisa lala soo diray nabigaa ka deeqsinimo badnaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waa limaa yataxamaluhu min albarakaati waannafaxaat, wuxuu xambaarsanaa nabiga sala allahu calayhi wasalam oo nafaxaad iyo barakaad ah uu xambaarsanaa nabiga sala allahu alayh wasalam. Bimacnaa waxaa loola jeedaa kaana yataxamalu min albarakaati waannafaxaati akthara mima taxamaluhu riyaax, dabayluhu waxa ay sidaan oo roobkii iyo naxariistii wax ka badan oo nafaxaada ayuu xambaarsanaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Muusa huwa albalkhi, qaala xadahanaa Cabdurazaaq huwa Cabdirazaaq ibni Hamaam Sancaani, qaala xadahanaa ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayjin almakiy, qaala akhbaranii ibnu Shihaabin can Curwata can Caaisha radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, dakhala calayha, Caaishu u soo galay nabigu sala allahu calayhi wasalam, masruuran, xaal la farax geliyey oo nabigu aad u faraxsan yahay sala allahu calayhi wasalam. Tabruqu, xaalay iftiimayaan, asaariiru wejhihi, nabiga sala allahu calayhi wasalam wejigiisa, wejiga astaamihiisii, astaamaha wejiga nabiga ka muuqda sala allahu calayhi wasalam iyagoo aad u iftiimayaan ayuu soo galay gurigii Caaisha nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alam tasmaci, Caaishoy, ma maqlin miya, maa iladii kii qaala almudlijiyu, ninkii heer Mudlij loo nisbeeyey oo qaa'ifka ahaa, ninkii qaa'ifka ahay oo nasab yaqaanka ahay oo qabiilka Mudlij loo nisbeeyey hadalkii uu yidhi ma maqlin miya? Lizaydin wa Usaamata, Zayd iyo Usaama oo isdhalay hadalkii uu ku yidhi ma maqashay, Caaisho? Bimacnaa Zayd iyo Usaama waa isdhaleenoo waa wiil iyo aabbihiid, waa Usaamatu bnu Zayd, Usaama ibnu Zayd ibnu Xaarisaw. Wa ra'aa, wuxuuna arkay ninka mudlijiga ah, aqdaamahumaa, aqdaama Zaydin wa Usaama, Zayd iyo Usaama lugahoodii iyagoo markaa meel wada jiifa oo buste iyo go' iyo wixii la mida huwan oo luguhu kaliyuhu ay ka soo jeedaan ayuu lugahoodii arkay ninkaa mudlijiga ah. Markaasuu ninkii nasab yaqaankaa wuxuu yidhi: inna bacda haadihi alaqdaami, lugahan qaarkood, min bacdin, qaarka kaley ka ahaadeen uu yidhi. Alla ilaah, lugahani waa isdhaleen, alla ilaah, lugahani waa isdhaleen, uu yidhi ninkii mudlijiga ahaa. Fastabshara bidaalika rasuulullah, rasuulku waa ku bishaaraystay sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna u bishaareeyey umunaa Caaisha, lianna bacda annaasi kaanuu yaqdaxuuna fii nasabihima, dadka qaarkooda waxay duri jireen nasabka, yacni Zayd, Usaamatu bnu Zayd aabbihii inuu dhalay ayaa dadka qaar ay duri jireen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam marba kama shakisnayne, meeshaa waxaa ku hartay dadkii qaar oo duri jiray, yacni Usaamatu bnu Zayd nasabkiisa duri jiray, oo meeshu ay ku baaba'day ayuu nabigu ku farxay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayrin, huwa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayrin almisriy, qaala xadathana Leytu can Cuqaylin can ibni Shihaabi Zuhri Can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Kacbin ana Cabdallahi bna Kacbin ayaa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Kacab: samictu waxaan maqluu yidhi Kacba bna Maalik, waa aabbihii, aabbahay Kacba bna Maalik ayaan maqlay, yuxadisu xaaluu xadiis akhrinayo, xiina wakhtigii aan maqlo takhallafa aabbahay uu ka gadaal maray can Tabuuka, can ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka markuu aabbahay ka haray. Qaala wuxuu yidhi Kacab, Kacbu bnu Maalik: falamaa sallamtu calaa rasuuli illahi, rasuulka ilaahi markaan salaamay sala allahu calayhi wasalam, bimacnaa farixa bi, jawaabkiiyaa meesha laga xadfay. Falamaa sallamtu calaa rasuuli illaah, rasuulka ilaahay markaan salaamay sala allahu calayhi wasalam, farixa bi, nabigu waa igu farxay sala allahu calayhi wasalam. Walxaaluu igu farxay huwa nabigu sala allahu calayhi wasalama yabruqu wejhuhu, wejigiisu uu iftiimayo, min asuruuri liajli suruur, farxaddii, yacni nebigu wuxuu ku faraxsan yahay sala allahu calayhi wasalam liqabuuli illaahi tacaala towbata Kacbi bni Maalik. Maadaama nebigu sala allahu calayhi wasalam farxaddiisu yacni uu ku faraxsan yahay, waxaa weeye waa Ilaahayaa wuxuu aqbalay towbadii Kacbu bnu Maalik. Towbadii Kacbu bnu Maalik aqbalka Ilaahay uu aqbalay dartii ayaa nabiga wejigiisu la hilaacay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa kaana rasuulu llaahi, rasuulka ilaahayna wuxuu ahaa jiray oo daacadiisaba ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam, idaa sura, haddii la farax geliyo, istanaara wejhu, nabiga wejigiisa waa nuuri jiray. Yacnii awsaafta iyo tilmaamaha nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah haddii nabiga laga farxiyo oo nabigu uu farxaba, waxaa lagu garan jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam wejigiisaa nuuri jiray oo nuurkiisaa sii siyaadi jiray. Nuurka nabiga sala allahu calayhi wasalam bimacnaa wuu sii siyaadi jiraa loola jeeda, xataa kaannahu wejiga nabigu sala allahu calayhi wasalam waaba isagoo qidcatu qamarin, dayax qayb ka mid a. Waxaad u malaynaya nabiga wejigiisi markaad fiiriso sala allahu calayhi wasalam dayaxaa qayb ka mid ah inuu wejigii nabigu uu yahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wa kunnaa waxaan ahaan jirnuu yidhi Kacab nacrifu daalika, sha'nigaas waa ka gara jirnay, minhu nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Markuu faraxsan yahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, bimacnaa yasdaadu nuuruhu, nabiga nuurkiisaa ziyaadi jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlani qaala xadahanaa Yacquub bnu Cabdiraxmaan huwa alqaariyu. Alqaari ma aha nisbatun ila alqiraa'ati, nisbatun ila alqiraa'ati loolama jeedo, waa nisbatun ilaa qabiila. Alqaariyu qabiilka qaari la yidhaha loo nisbeeyo. Qaala xadahanaa Yacquub bnu Cabdiraxmaan huwa alqaariyu almadaniyu can Camrin, huwa Camrun ibnu Abi Camrin almadani, can Saciid almaqburi can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala wuxuu yihi rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam: bucistu, aniga waxaa layga soo saaray, min khayri quruuni bani aadam, qarniyaalkii bani aadamka qarniga ugu khayr badan ayaa layga soo saaray, u yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qarnan min qarnin, xagga qarniga ugu khayr badan, fa qarnan qarniga kale uga khayr badan ayaa layga soo saaray, u yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa kaana qarnuhu khayra alquruun. Nabiga sala allahu alayh wasalam zamankii lagu soo saaray iyo qarnigiisu wuxuu ahaa khayru lquruun uu ahaa nabigeena sala allahu alayhi wasalam. Fatasharafa bihi azamaanu walmakaan. Nabiga sala allahu alayh wasalam marka waxaa ku sharafoobay asminadii iyo makaankii ayaa ku sharafoobay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Xataa intii kuntu aan ahaaday min alqarni, ilaa qarnigiiba aan ka mid ahaaday ayaa khayrba qarniga kayrka si ugu khayr badan yahay layga soo saaray, alladii qarnigaasoo kuntu minhu, qarniga xaggiisa aan ka ahaaday, ilaa qarnigaygii Ilaahay ugu soo saaray. Qarniba qarniguu ka khayr badan yahay Ilaahay ii dooray ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu alayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayrin, huwa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayrin almisriyu, qaala xadathana Leytu can Yunus, Yunus bnu Yaziid alayli, can ibni Shihaabi Zuhri qaala akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata huwa almascuudi can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhum ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa jiri rasuulka ale sala allahu alayh wasalam yasdilu shacrahu, tintiisa waa dayn jiray. Tinta nabiga sala allahu alayh wasalam waa daysan jiray, oo mararka qaarna tinta nabiga sala allahu alayh wasalam waxay gaari jirtaba mankibayhi, labadiisa garab ayaa nabiga sala allahu alayh wasalam fii bacdi alaxwaal tintiisu ay gaari jirtay. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintuna waxay ahaan jireen, yafruquuna kuwo kala barta ru'uusahum, madaxooday kala bar u qaybi jireen, yacnii dhinaca midigtana tintay u day jireen, qayb tinta ka midana dhinaca bidixda ay u day jireen. Madaxay marka kala bari jireen, madaxay sidaa u kala bari jireen mushrikiintii. Waa xilligii nabigeena joogtay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wa kaana ahlulkitaabna waxay ahaan jireen qolada ahlulkitaabkaa yasdiluuna, iyaguna inay sii daystaan iyagoon waxba kala barayn, ru'uusahum, madaxyaalkooda iyagu si caadiya u sii daysan jireen ahlulkitaabkii.
Wa kaana rasuulu llahi, rasuulka allena wuxuu ahaan jiray, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, yuxibu mid jecel muwaafaqata ahli lkitaab, dadka ahlulkitaabka waafaqooda inuu waafaqo ayuu jeclaan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Fii maa sha'ni ayuu ku jeclaan jiray, sha'nigaasoo lam yu'mar nabiga sala allahu calayh wasalam fiihi sha'nigaa dhexdiisa bishayin waxba aan la amrin. Bimacnaa waxaa loola jeedaa fii maa laa yukhaalifu sharcahu, wixii sharcigiisaba aan khilaafsanayn. Haddii ay xagga dhaqanka isku khilaafaan ahlulkitaab iyo mushrikiin cabadatul awthaan, wuxuu waafaqi jiray ahlu kitaabku waafaqi jiray nabiga sala allahu calayh wasalam fii maa laa yukhaalifu sharcahu, oo haddaysan hadda sharciga khilaafin, haddaysan sharciga khilaafin ayaa loola jeedaa. Uma markaa kabacdi markii dadkii cabadatul awthaan ahaa oo asnaamta soo caabudi jiray markay islaameen oo inta badan ay soo islaameen kabacdi, faraqa rasuulullaahi, rasuulka ilaahi wuxuu kala bartay ra'sahu, madaxiisii uu kala baran jiray nabiga sala allahu calayh wasalam, wa khaalafa ahla alkitaab. Markii dadkii cabadatul awthaan islaamkii ay u bateen, ahlu kitaabkii haddana waa khilaafay nebigu sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yacni wakhtigiisii ugu dambeeyey nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu kala baran jiray madaxiisuu kala bari jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdaan, huwa Cabdaan wa Cabdaan wa Cabdullahi bni Cuthmaan ibnu Jabalata Almarwazi, can Abi Xamzata wa Moxamed bnu Maymuun Almarwazi, can ilacmashi can Abi Waa'il wa Salamata Alkuufi, can Masruuq, huwa Masruuq bnu Alajdac Alkuufiy, can Cabdillahi bni Camrin, Cabdillahi bni Camr bni Caas ula jeedaa, radia allahu tacala canhuma. Qaala Cabdullahi bni Camr bni Caas wuxuu yidhi: lam yakun inabiyu, nabigu ma ahayn, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, faaxishan, mid foolxumo ku hadla ma ahayn nabigu sala allahu calayhi wasalam, ay naadiqan bilfuxshi, wax foolxumaa kuma hadli jirin nabigu sala allahu calayhi wasalam, walaa mutafaxishan, mid fuxshi sameeyana ma uusan ahayn nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid yidhaah: ina min khiyaarikum, akhyaartiina waxaa ka mid a axsanakum akhlaaqan, kuwa idinkugu wanaagsan akhlaaqan min akhlaaqin, xagga dhaqanka iyo dabeecadaha dadka idinkugu wanaagsan ayaa akhyaartiinna ah, saasuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf huwa Tinisi, qaala akhbarana Maliku can ibni Shihaabi Zuhri can Curwata bni Zubayr can Caaisha radia allahu tacala canha annaha umuna Caaisha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: maa khuyira rasuulu llahi, rasuulka ilaahi looma khiyaar gelin, sala allahu calayhi wasalam, beyna amrayni, laba arrimood dhexdood nabiga sala allahu calayh wasalam looma khiyaar gelin, ilaa haddii laba arrimood loo khiyaar geliyo, akhada nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu qaadan jiray aysarahumaa, aysara alamrayn, labada arrimood midka ugu fudaydka badan nabiga sala allahu calayh wasalam. Saasaa dhaqankiisa iyo sunnadiisu ahayd. Maa muddadii lam yakun ayil aysaru, midka fududay hadduusan ahayn ihman, dembi, waxa fududay haddaysan dembi ahayn, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh laba arrimoodba haddii loo khiyaar geliyo kan fududuu qaadan jiray nabigana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fa in kaana alaysaru, midka fududay hadduu yahay ihman, dembi hadduu yahay, kaana nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaan jiray abcad annaasi, dadka midka ugu fogaanshaha badan, minhu min alihmi. Wuxuu laakiin fududay hadday dembi yihiin, wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam licismatihi, maadaama macsuum uu ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam, wuxuu ahaa abcad annaasi min alihmi, yacni dembiga dadka midka ugu fogaanshaha badan ayuu ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Wamantaqama rasuulu llah, rasuulka ilaahayna ma uusan aar gudan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi linafsihi, liajli nafsihi, naftiisa dartiisa weligii nabigu uma aargudan sala allahu calayh wasalam. Kaana yuxibu alcafwa wasafxa, nabiga sala allahu calayh wasalam cafiga iyo safxiga ayuu jeclaan jiray, oo dabeecada iyo dhaqanka nabiga sala allahu calayh wasalam saasaaba ka mid ahaan jiray. Ilaa an tuntahaka, in la dilaaciyo maahane, xurmatullah, bimacnaa ilaahay xurmadiisii, wixii ilaahay xarimayaa loola jeeda. Wixii ilaahay xarimay haddii qofku uu ku dhaco, fayantaqima nabigu sala allahu calayh wasalam waa aar gudi jiray lilaahi, liajli illaah, ilaahay dartiis ayuu bihaa bisababi xurmat illaah, xaaraamtaa ilaahay oo lagu dhacay darteed ayuu ilaahay dartii ugu soo aargudi jiray. Diinta qiiro diineed, qiiro diineed uunbuu aargudi jiray iyo liajli illaah iyo ilaahay dartii. Laakiin wax naftiisa yacni la gaarsiiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuba jeclaan jiray qofkii dhibaato gaarsiisa inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ugu bedelo duco, duco inuu ugu bedelo, saasuu jeclaan jiray nabigana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin, huwa qaadi Maka, waa qaaligii Maka. Qaala xadaثana Xamaad. Xamaadka Bukhaariga kusoo laalaabtay waxaa loola jeedaa mar walbaba waa Xamaad bnu Zaydin Albasriy. Ilaa Xamaadka waan soo dabdinay, Xamaadka waxaan ku soo dabdinay afar Xamaad.
Ayaa Bukhaarigu iska leeyahy markii laga soo reebo Xamaad ibnu Salama oo mutaabacaadka loo isticmaalo. Xamaad ibnu Salama mutaabacaadka loo isticmaalo markii laga soo reebo, waxaan ku soo dabdinay Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Usaamata Leythi Alkuufi iyo Xamaad ibnu Mascadata Albasriyi iyo Xamaad ibnu Xumayd Alkhuraasaani. Afartaasuu Bukhaarigu Xumayd ayuu iska leeyahay aan ku soo dabdinay. Yacni Xamaadka shanaad wuxuu ahaa Xamaad ibnu Salamata, wa huwa fi lmutaabacaati washawaahid. Mutaabacaadka loogu isticmaalahu Bukhaariga inta badan mutaabacu uu adeegsadaa Xamaad ibnu Salamata. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Sulaymaan ibnu Xarbin qaadi Makata qaala xadaثana Xamaad, huwa Xamaad ibnu Zaydin Albasriy, can Thaabit, huwa Thaabit Albunani, can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: maa masistu xariiran, xariir weligay ma aanan taaban, walaa diibaajan, waa bimacna isku macno wey, walaa diibaajan, xariirna ma taaban, xariirkaasoo alyana ka jileec badan min kafi nebiyi, nabiga calaa cashiisa ka jileec badan, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walaa shamimtu, mana aanan carfin, riixan, udug ma aanan carfin, qadda weligay, aw amase carfan, caraf ma aanan carfin, qadda weligay, riixaasoo adyaba ka udug badan min riixi nebiyi sala allahu wasalam wabaaraka calayh, carafta nabiga ka udug badan sala allahu calayhi wasalam, aw amase carfi nebiyi, ama nabiga caraftiisa ka udug badan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Oo nabigana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi yacni wuxuu ahaa diibkuba jibilla iyo khilqiyuu ahaa Ilaaha ku abuuray. Diibka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa jibilla iyo khilqiyuu ahaa, yacni dabeecad iyo abuuris uu ahaayo Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala diibka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Musadad, huwa Musadad bnu Musarhad albasriyu, qaala xadaثana Yaxya, huwa Yaxya bnu Saciid alqaطaan, can Shucbata can Qataada can Cabdillaahi bni Abi Cutbata, waa mowla Anasin, waa Anas bni Malik addoonkiisii wo, can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ashadda, mid darnaansho badan, xayaa'an min xayaa'in, xagga xishoodka, min alcadraa'i, gabadha bikaarada ah waa ka xishood badnaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, gabadhaasoo fii khidrihaa, qolkeeda ku sugan. Gabadha bikrada ah oo qolkeeda ku sugan siday u xishoonayso ka daran uu nabigu u xishoon jiray. Wa kaana yaquulu: alxayaa'u min aliimaan. Axaadiista nabigana sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ahaa alxayaa min aliimaan uu nabigu dhihi jiray sala allahu alayh wasalam, xishoodku waa qeyb iimaanka ka midow. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed binu Bashaar, huwa Bundaar, qaala xadaثana Yaxya wabnu Mahdi, waa Yaxya bnu Saciid ula jeeda Alqadaan. Xadaثana Yaxya Alqadaan wabnu Mahdiyin, wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdiyin, qaala, labada sheekhba waxay yidhaaheen: xadaثanaa Shucbatu milahu midla xadiisi Musadadu, xadiiskii riwaayadii Musadad. Waa Maxamed ibnu Bashaara riwaayadan wata, riwaayadii horena waxaa watay Musaddadaa watay. Milahu midla xadiisi Musadad ayuu noo sheegay, Maxamed ibnu Bashaara noo sheegay. Laakiin isagu Maxamed ibnu Bashaar riwaayadiisa muxuu ku siyaadiyey? Waidaa kariha shay-an, nabigu sala allahu calayh wasalam shay hadduu kahdo, curifa, shaygaas waa laga gari, macnaa curifa almakruuh, karaahiyadaas waa laga garan jiray fii wejhihi. Hadduu nabigu sala allahu alayh wasalam wax dhibsanayo, inuu wax dhibsanayo calaamada nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa laga garan jiray. Bimacnaa laa yuqaabilu axada bimakruuh. Qof hadduu wax xumaataa iyo la soo qaabiloo nafta nabiga ku saabsan sala allahu calayhi wasalam, inuu waxaa dhibsanayo wejigiisa laga garan jiray mooye, waxaa maxaad iigu samaysay iyo aargudasho iyo ma uusan lahayn nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Caliyu bnu aljacdi, huwa albaqdaadiyu, qaala akhbaranaa Shucbatu can ilacmashi can Abi Xaazim, waa Salmaan Alashjaci, marba hadduu Abu Hureyre uu ka qaadayo, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra: maa caaba nebiyu, nabigu ma ceebayn sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, dacaaman, cunto, qaddu weligiis. Cunto nabiga loo keenay sala allahu calayh wasalam weligii waxba kama sheegin nabigu sala allahu calayh wasalam. In ishtahaahu, dacaamka nabigu sala allahu calayh wasalam hadduu ishtaheeyo, akalahu, waa cuni jiray, wa ilaa hadduusan ishtaheynayna tarakahu. Dabeecadda nabigu saasay ahayd sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Qutaybata bnu Saciid bn Jamiil Albaqlani qaala xadaثana Bakr bnu Mudar, Bakr bnu Mudar huwa almisriyu, can Jacfar ibni Rabicata Almisri can Ilacraji can Cabdillaahi bni Malik ibni Abi Buxaynata Alasadi qaala, wuxuu yihi saxaabiga: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu alيh wasalam, idaa sajada, nabigu sala allahu alayh wasalam hadduu sujuudayo, faraja, nabigu waa kala durkin jiray, bayna yadayhi, labadiisa gacmood dhexdooda nabigu sala allahu alيh wasalam waa kala sikin jiray, xataa naraa ibdayhi, ilaa nabiga sala allahu alيh wasalam labadiisa kilkilood ilaa aan ka aragno nabiga sala allahu alayh wasalam. Waa markuu sujuudayo nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: Wa qaala bnu Bukayrin, wuxuu yidhi, waa Yaxya bnu Cabdillahi bn Bukayrin almisriyi, qaala xadahanaa Bakrun asaabiq fi lisnaad, waa Bakr bnu Mudar almisriy, bayaada ibdayhi fii riwaayati Bakrin, waa riwaayada ibn waxaan leeyahay Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr riwaayadiisii. Riwaayatu Yaxya bni Cabdillahi bni Bukayr waxay ahayd xadahanaa Bakrun xataa naraa bayaada ibdayhi, nabiga sala allahu alayh wasalam labadiisa kilkilood caddaantooda ilaa aan ka arkayno. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Cabdulaclى ibnu Xamaadin huwa albasriyu qaala xadaثana Yaziid ibnu Zuraycin albasriyu qaala xadaثana Saciid, huwa Saciid bni Abi Caruubata, marba hadduu Qataade ka qaado, can Qataadata ana Anasan radia allahu tacaala canhum xadathahum, isagaa u sheegay, ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa jiray rasuulka ale sala allahu alayh wasalam laa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood nabigu sala allahu alayh wasalam ma kor yeeli jirin, fii shayin shayna uma kor yeeli jirin, shaygaasoo min ducaa'ihi, nabiga ducadiisa ka mida sala allahu alayh wasalam. Yacni nebigu sala allahu alayh wasalam markuu ducaysanayo gacmihiisa ma kor yeeli jirin. Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye bimacnaa rafcan baliiqan, yacni kor u qaadid ziyaado ah nebigu sala allahu alayh wasalam ma samayn jirin, ilaa fi listisqaa'i, fii xaalati alistisqaa, xaaladda roobdoonta maalin, xaaladdaasaa sunnaa in aad loogu xeel dheeraado gacmaha in kor loo qaado. Fa innahu nabigu sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaan jiray yarfacu yadayhi, labadiisa gacmooduu nabigu sala allahu alayh wasalam kor u qaadi jiray xaalat alistisqaa markii la joogo way xaaladda roobdoonta, xataa yuraa bayaadu ibdayhi, nabigu sala allahu alayh wasalam labadiisa kilkilood caddaantooda ilaa laga arkayo xaalat listisqaa haddii la joogo. Kaana yubaaliqu fii rafci yadayhi, waa ku xeel dheeraan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam labada gacmood inuu kor u qaado. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala wa qaala Abuu Muusa, wuxuu yidhi, waa Maxamed ibnu Muhanna, sheekhuu ka cabiri jiray, waa kunyadiisii Maxamed ibnu Muhana Alcanasi, wuxuu yidhi, yacni fii riwaayati wuxuu ku yidhi: daca nabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam waa duceeyey, wa rafaca yadayhi, waa xaalat alistisqaa markuu roob doonayay nebigu sala allahu alayh wasalam waa duceeyey, wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmoodna waa kor yeelay nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa ra'aytu, waxaan arkay, bayaada ibdayhi, labadiisa kilkilood nabiga sala allahu alayh wasalam caddaantoodii ayaan arkay. De waa arkay waxaa dhahay waa fii riwaayati Anas, ogow, waa riwaayadii Anas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Alxasan bnu Sabax walbaqdaadi qala xadaثana Maxamed bnu Saabiq alkuufiy qala xadaثana Malik bnu Miqwalin alkuufi qaala samictu Cawna bna Abi Juxayfata dakara can abiihi qaala, wuxuu yidhi Abi Juxayfa: dufictu, sikadiisa waxaa la iigu geeyey, ila nebiy, nabiga xaggiisa sala allahu alayh wasalam. Dafciga waxaa la yidhaha almajii'u bakta, sikadiisa qofka inaad ugu tagto ayaa waxaa la yidhaha dafci. Dufictu, sikadiisa waxaa la iigu geeyey, ila nebiy, nabiga sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa nabigu sala allahu alayh wasalam bilabdaxi, bannaankii uu ku sugan yahay, fii qubatin, qubad dhexdeedana uu ku dhex jiro nabigu sala allahu alayh wasalam. Kaana nabiguna wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam, kaana waa jumla musta'nafa, saasaan icraabayna, waa hadal bilaabanayo. Kaana nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa bilhaajirati, wakhti kulul ayuu nabigu ahaa sala allahu alayh wasalam. Fakharaja Bilaalun, Bilaala soo baxay, fanaadaa, Bilaal waa addimay, bisalaati, salaaddii uu addimay. Uma markuu salaaddii addimay kabacdi dakhala, qubaddii nabigu ku jiray sala allahu alayh wasalam ayuu soo galay Bilaal. Fa akhraja Bilaal wuxuu soo saaray fadla waduu'i rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay weesaqaadkiisii, weesaqaadkaa haraadigiisii, haraadigii weesadii nabiga ka haray sala allahu alayh wasalam ayuu noo soo bixiyey. Fa waqaca annaasu, dadkii waa ku dhaceen, calayhi, calaa fadli waduu'i rasuuliillah sala allahu alayh wasalam, weesaqaadkii nabiga intii ka soo hartay dadkii waa ku dhaceen, qof walba wuxuu doonay inuu barakaysto, yacni weesaqaadkii nabiga sala allahu alayh wasalam. Yaakhuduuna, xaalay qaadanayaan, minhu min dalika alfadli, haraadigaas oo ka haray weesadii nabiga sala allahu alayh wasalam, qof walba wuxuu isku dayey inuu barakaysto. Uma markaa kabacdi dakhala Bilaalun, Bilaal haddana waa soo galay, yacni qubadii nabiga sala allahu alayh wasalam mar labaad uu haddana galay. Fa akhraja Bilaal wuxuu soo saaray alcanaza, takaygii sutrada nabigu ka dhiga jiray sala allahu alayh wasalam, canasadiiuu soo saaray. Wa kharaja rasuululahi, rasuulka Ilaahay qubadiiuu ka soo baxay sala allahu alayh wasalam. Kaannii, waaba anigoo, wuxuu yidhi, anduru, fiirinaya, ilaa wabiisi saaqayhi, nabiga sala allahu alayh wasalam labadiisa shanshood, labadaa shansho iftiinkooda, shanshooyinka nabiga sala allahu alayh wasalam waa iftiimayeen, iftiinkaas inaan fiirinayo ayaad hadda mooddaa, buu yidhi. Farakasa nabigu sala allahu alayh wasalam meesha wuxuu ku mutay alcanasata, takaygii oo sutrada uu ka dhiganayo nabigu sala allahu alayh wasalam ayuu ku mutay. Uma markaa kabacdi salla duhra, duhurkiiu nabigu sala allahu alayh wasalam tukaday ragcatayni, laba ragca xaaluu yahay duhurku. Walcasra, casirkiina nabigu sala allahu alayh wasalam waa tukaday ragcatayni, laba ragca xaaluu yahay. Yamuru, xaaluu marayo, bayna yadayhi, Nabiga hortiisa, bimacnaa min waraa'i alcanasati yaa loola jeedaa, waa canasada gadaasheeda, nabiga hortiisa waa waraa'a alcanasa, si riwaayo hore aan ku soo qaadanay. Yamuru xaaluu marayo beyna yaday nabiga hortiisa sala allahu alayh wasalam alximaaru dameerkii iyo walmar'atu haweenaydii ay iska marayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana alxasan bnu sabaaxu albazaaru huwa albaqdaadiyu qaala xadathana Sufyaan, huwa Sufyaan bnu Cuyaynata, can Zuhri can Curwata can Caaishata radia allahu tacala canha ana nabiya nabigu sala allahu alayh wasalam kaana rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yuxadisu xadiisan, xadiisuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay, xadiiskaasoo low caddahu xadiiska alcaaddu qofka tirinaya hadduu tirin lahaa, bimacnaa xaawala alcadda, hadduu isku dayi lahaa inuu tiriyo. Low caddahu alcaaddu bimacnaa xaawala alcadda, qofku hadduu isku dayi lahaa inuu tiriyo axaadiista nabigu uu ku hadlayo sala allahu alayh wasalam, la axsaahu xadiiska uu tira koobi lahaa, yacni siduu u kala dhigdhigayo hadalka nabigu sala allahu alayh wasalam. Min sifati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ahaa inuu hadalka xasilin jiray oo axaadiista uu kala dhigdhigi jiray nabigana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala wa qaala Leythu, isnaadkani mucallaqu. Wa qaala Leythu, Leyth bnu Sacdin ilmisri wuxuu yidhi: xadathanii Yunus wa Yunus bnu Yaziid alayli can ibni Shihaabi Zuhri annahu ibnu Shihaabi Zuhri qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Curwat bnu Zubayr can Caaisha annahaa umuna Caaisha qaalat waxay tidhi: alaa yucjibuka Curwow, ku cajab geli maayo miya abaa fulaanin, ninka Abu Fulaan la yidhaha? Abu Hurayra ula jeedaa. Abaa mu idin qoray idinkana? Ya abuu mu idin qoray? Aniga abaa uu ii qoray abaa. Aan fiirino bal hadduu sharxay. Ya hoos ka waqti miya? Qowluhu abaa fulaanin kada lilakhari. Qaala Ciyaad wuxuu yidhi: huwa munaadan bikunyatihi, oo munaada laga dhigay abaa fulaanin, ya abaa fulaan. Qultu waxaan leeyihi xaafidku: walaysa kadalik wa lima saadkuruhu, wainamaa khaadabat Caaisha, waxay la khidaabtay Curwata biqowliha alaa yucjibuka, uma dakarad lahu, waxay u sheegtay almutacajaba minhu, qofkii lala yaabayay ayay Curwo u sheegtay. Faqaalat markaasi waxay tidhi: abaa fulaanin, wa xaqu siyaaqi, siyaaqa xaqiisu wuxuu yahay an taquula, inay tiraa umuna Caaisha abuu fulaan birafci calaa annahu faacil inuu yahay, laakinahu jaa'a haakada, saasuu ku yimid calaa lugati alqaliila. Lugadii qaliilada wuxuu ula jeedaa yani lugat lqasri, lugat lqasri oo asmaaulkhamsaha ku bannaanayd ayuu ula jeedaa. Wa fii abin wataaliyeyhi yanduru wa qasruhaa min naqsihina ashharu, luqadaasuu ula jeedaa. Waa gabaygii yani nuxaaddu ay u deliishan jireenoo ina abaaha wa abaa abaaha qad balagaa fi lmajdi gaayataaha hiya almunaa low annanaa nilnaaha. Waa shicirkii nuxaaddu u deliishan jireen. Wuxuu yidhi ninkaa shaacirkaa: ina abaaha wa abaa abaaha, ina abaaha wa abaa abaaha, yani qad balagaa fi lmajdi gaayataaha hiya almunaa low annanaa nilnaaha. Marka maxalushaahidka waxaa weeye ina abaaha wa abaadaas dambe, yani ina abaaha wa abaa abiiha inuu yidhaahay ahayd, wa abaa abiiha, liannahu abiidaas haalidka waa mudaafu ilayhi, mudaaf ilayhi waa majruurun bilyaa. Marka wuxuu ahaa sawaabku inuu yidhaha sida daahirka ina abaaha wa abaa abiiha. Ma dhihine shaacirkani wuxuu yidhi ina abaaha wa abaa abaaha qad balagaa fi lmajdi gaayataaha hiya almunaa low annanaa nilnaaha. Taasuu marka ula jeedaa xaafidku markuu leeyahay laakinahu jaa'a haakada cala lugati alqaliila. Uma markaa kabacdi xakad umuna Caaisha waxay sheegtay wajha tacajubi, qaabka yaabka ay ula yaaban tahay ayay sheegtay umuna Caaisha. Faqaalad markaasi waxay tihi umuna Caaisha: jaa'a waa yimid abu fulaan, fajalasa waa iska fadhiistay ilaa aakhirihi, aakhiri alxadiis. Wa waqaca waxaa ku dhacay yuri xaafidku fii riwaayati alasiili wa kariima abu fulaan, waa nusqooyinkiinu ishaari markaa abu fulaana dhacay, walaa ishkaala fiiha, nuskhadaasina ishkaal ma lahan abu fulaan haddii la yidhah, lakin ishkaalku wuxuu ka imaanaa nushadan anigu aan haysto oo kale, alaa yucjibuka abaa fulaan, ayadana waxaa lagu xalinaa lugat lqasri, lugat lqasri ayaa lagu xalinaa. Qala alimaamu albukhaari raximah llahu tacala waqala Leytu xadathanii Yunus can ibni Shihaabi Zuhri annahu qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayrin can Caaishata annahaa umuna Caaisha qaalad waxay tidhi: alaa yucjibuka, ku cajab gelin maayo miyaa Curwow abuu fulaan, ninka la yidhah, waa kunyadiisii, waa kunyatu Abu Hurayra ula jeedaa, Abu Hurayra ula jeedaa. Abu Hurayra ku cajab gelin maayo miya? Jaa'a Abu Hurayra waa yimid, fajalasa Abu Hurayra waa fadhiistay ilaa jaanibi xujrati, qolkayga dhinaciisii ayuu iska fadhiistay, yuxadisu xaaluu xadiis ka akhrinayo can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, yusmicnii xaal Abu Hurayra dalika alxadiisa, weliba Abu Hurayra xadiiska waa maqlay, waa imaqashiinay. Wa kuntu waxaana ahaa markuu Abu Hurayra xadiiska qolkayga dhinaciisa uu dadka ugu akhrinayay usabbixu mid sunnaysanayaan ahay tiri umuna Caaisha, sunnan markaa ku jiro on tukanayo. Faqaama waa istaagay Abu Hurayra intuu xadiiskii dhammeeyey, Qabla an aqdiya subxatii, sunnadaydii intaanan gudan ka hor, intaanan sunnadii dhammaystirin ayuuba xadiiskii asagu dhammeeyey. Walow aradtuhu, walow adragtuhu, haddaan haleeli lahay, tiri umuna Caaisha, Abu Hurayra, la radadtu calayhi, Abu Hurayra waa radin lahaa. Bimacnaa maxaan ku radin lahaa? Sardahu lilxadiis, qaabkuu xadiiska isaga tixayo nabiga saas kuma aanan soo gaarin sala allahu alayh wasalam. Waa riwaayadii saabiqada ay ula jeedaa umuna Caaisha, kaana yuxadisu xadiisan low caddahu alcaaddu la axsaahu. Annaga saas nabiga sala allahu alayh wasalam kama aanan soo gaarin ula jeedaa umuna Caaisha. Ina rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, lam yakun, ma uusan ahaynay tiri umuna Caaisha, rasuulku sala allahu alayh wasalam yasrudu lxadiisa, xadiiska mid tixa, ka sardikum, adinka tixiddiinoo kale. Saad xadiiska u boobsiinaysaan nabigu uma boobsiin jirin sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala: baabun kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam tanaamu caynuhu walaa yanaamu qalbuhu. Baabun hada midkani baabun baabu. Kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, tanaamu caynuhu, ishiisu mid huruda ayuu ahaan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam, walaa yanaamu qalbuhu, nabiga qalbigiisuna ma hurdi jirin sala allahu alayhi wasalam. Weli sifaadkii nabigu ku dhex jiraa Imaamu Albukhaari sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Baabkan ulajeeddada uu ka leeyahay Imaamu Albukhaari waxaa weye inuu ku soo arooriyo nabigu sala allahu alayhi wasalam waxaa hurdi jiray qalbigiisa ma ahayn. Min sifaati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ah annahu laa yanaamu qalbuhu, nabiga qalbigiisu sala allahu alayh wasalam marnaba inuusan hurdi jirin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Saciid bnu Mina huwa almakiyu can Jaabir, huwa Jaabir bn Cabdillahi Alansaari, can الnebi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Cabdullahi bn Maslamata walqacnabi can Malikin can Saciid almaqburi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan annahu Abi Salama sa'ala, wuxuu su'aalay Caaishata radi allahu tacala canha: kayfa, sidee baa kaanat salaatu rasuuli illah, rasuulka ilaahay salaadiisu see ahaan jirtay sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisana uu tukan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam? Qaalad, waxay tihi umuna Caaisha: maa kaana nabigu sala allahu alayh wasalam ma ahayn yaziidu fii Ramadaana walaa fii gayrihi, Ramadaan iyo kayrkiiba nabigu sala allahu alayh wasalam kama siyaadin jirin calaa 11, 11 nabigu sala allahu alayh wasalam kama siyaadin jirin ragcatan min ragcatin ee ragca. Yusallii nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu tukan jiray arbaca rakacaatin, afar ragcuu tukan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Falaa tas'al, umuna Caaisha waxay tidhi, ha weydiin can xusnihinna, afartaas ragco quruxdooda iyo wanaaggooda, iyo wa duulihinna, dhirirkooda, siduu ugu khushuuci jiray, siduu u dheerayn jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, cidna ha weydiinay tiri umuna Caaisha. Uma markaa kabacdi arbacan, afar ragcoo kale ayuu haddana nabigu tukan jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Falaa tasal, haddana cidna ha weydiin can xusnihinna, afartaa ragco wanaaggoodii iyo waduulihinna, dhirirkoodii. Uma yusallii halaaan, saddex ragcoo kale ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam haddana tukan jiray. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, tanaamu, ma hurdee, qabla an tuutira, intaadan watarka tukan ka hor miyaad dooni inaad seexato, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam? Qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: tanaamu caynii walaa yanaamu qalbii, aniga ishayda unbaa hurdee, qalbigaygu ma hurdo, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari min sifaati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu laa yanaamu qalbuhu, nabiga qalbigii sala allahu alayh wasalam inuusan hurdi jirin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Ismaaciil, huwa Ismaaciil bna Abi Uways Almadani. Qaala, wuxuu yihi Ismaaciil: xadathanii akhi wa Cabdilxamiid, Cabdilxamiid ibna Abi Uways Almadani, can Sulaymaan, huwa Sulaymaan bni Bilaal Almadani, can Shariik bni Cabdillaahi ibni Abi Namirin Almadani, min kibaari taabiciin, taabiciinta dadkooda ugu waaweyn ayaa lagu tiriyaa Shariik. Qaala: samictu Anas bna Malikin yuxadithunaa can leylati, habeenkii uu nooga sheekaynayo Anas, can leylati, habeenkii usriya binnabiy, habeenkii nabiga la dheelmiyey sala allahu alayh wasalam, min masjidi alkacbati, masaajidka Kacbadana laga dheelmiyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Jaa'ahu, nabiga waxaa u yimid sala allahu alayh wasalam halaathatu nafarin, saddex ruux ayaa nabiga u yimaadeen sala allahu alayh wasalam, qabla an yuuxaa ilayhi, intaan nabiga loo waxyoon sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Saddex ruux ayaa u yimaadeen. Walxaalay u yimaadeen huwa nabigu sala allahu alayh wasalam naa'imun hurdayo fii Masjid alxaraam, isagoo Masjidulxaraam ku hurdayo ayaa saddex ruux u yimaadeen, waa malaa'igtii, malaa'ig Ilaahayow. Fa qaala awaluhum, saddexdii koodii ugu horreeyey wuxuu yidhi: ayuhum, koodee, huwa asagu u yahay? Ilaa nabigu sala allahu alayh wasalam saxaabo dhexdooduu dhex hurday, asxaab dhexdood ayuu dhexdooda hurdayey nabigu sala allahu alayh wasalam. Iyagiia marka malaa'igtii saddexdii isweydiinayo su-aashana waxay yidhaaheen: waa kee, kee wey nabigu sala allahu alayh wasalam? Fa qaala awsaduhum, midkoodii dhexeeyey wuxuu yidhi, iyo malaa'igtii midkeedii ugu dhexeeyaa wuxuu yidhi: huwa isagu khayruhum khayru naa'imiin, kuwa meesha hurdaya midka ugu khayrka badan wey midkaan rabno, waa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa qaala aakhiruhum, malaa'igtii saddexdaaha midkoodii ugu dembeeyena wuxuu yidhi oo hadal ahaan ugu dembeeyey: Khuduu, qabta oo qaada oo dheelmiya, khayrahum, saddexda midka ugu khayr badanoo meesha hurdaya. Saddex qofood nabigaa saddex ku ahaa sala allahu alayh wasalam, kan ugu khayr badan qaada ayay yidhaaheen malaa'igtii kii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi saxaabigu: fa kaanad, waxaa dhacday, tilka waa bimacnaa waqacdu, kaanad taama wey fii hada almakaan. Fa kaanad, waxaa dhacay, tilka ay tilka alqisa, qisadaas habeenku saasuu u dhacaa, bimacnaa lam yaqac ilaa hada alkalaam. Habeenkaa nabiga lama dheelmin, qisadu intaasay ku dhammaatay. Habeenka habeen kale usoo laaban doonaa, habeen kale ayay usoo laaban doonaa. Falam yarahum, nabigu sala allahu alayh wasalam malaa'igtii saddexda ahayd ma uusan arkin, xataa jaa'uu leylatan ukhraa, ilaa habeen kale haddana ay soo laabteen oo yimaadeen. Fii ma ayoladii kii ayuu ku arkay yaraa qalbuhu, nabiga qalbigiisu uu arkayey sala allahu alayh wasalam, qalbiguu ka arkayay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walxaal ayay u yimaadeen annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalama, naa'imatun caynaahu, labadiisa indhood ay hurdayaan, walaa yanaamu qalbuhu, nabiga qalbigiisuna uusan hurdaynin sala allahu wasalam wbaaraka. Maxalu shaahidka sheekhuna waaba intaasoo walaa yanaamu qalbuhu. Wakadalika, sidaasoo kalea alambiyaau, ambiyadu ay yihiinoo tanaamu acyunuhum, indhahoodaa hurda, walaa tanaamu quluubuhum, ambiyada quluubtoodu ma hurdo. Fatawallaahu nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa tawaliyey leylata alisraa, Jibriilaa tawaliyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Uma markaa kabacdi caraja Jibriil bihi, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu la koray ila asamaa, samaduu korsiiyey Jibriil. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu calaamaati alnubuwati fi lislaam. Hada midkani baabu calaamaati alnubuwati, ay yani ulajeedada calaamaadka uu ka leeyahy waa bimacna almucjizaat, mucjizaadkii nabigu ula jeedaa sala allahu alayh wasalam. Hada midkani baabu calaamaati alnubuwati, nabinimada calaamadaheedii iyo astaanteedii ayuu u baab yahay. Fil islaami, islaamka dhexdiisa xaalay ahaadeen calaamaadkaas, mucjizooyinkii nabiga sala allahu alayh wasalam xilligii diinta iyo islaamnimada uu faafinayey uu tusay dadkii dacwada uu ku faafinayay, mucjizooyinkii uu tusay ayuu sheekhu meesha nooga soo aroorin raximahu allahu tacaala. Mucjizooyinka nabiga sala allahu alayh wasalama aad ayay u fara badnaayeen. Wa akbaruhum wa acdamuhum sha'nan alqur'aanu alkariim. Mucjizooyinka nabigu sala allahu alayh wasalam uu la yimidna waxaa ugu sha'ni weynaa qur'aanka kariimka ah, leannahu qur'aanka kariimka ah waxaa taxaddi loogu sameeyey insi iyo jinni oo dhan ayaa taxaddi loogu sameeyey. Waxaa la yidhi bal la imaada, waa ka ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimidli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimidlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Marka insi iyo jinni oo dhanaa taxadiyaad loogu sameeyey. Waxaa la yidhi insi iyo jinni o dhan intay isku tagtaan bal qur'aankan wax la mid ah la imaada. Ninkii nabinimada sheegtay Musaylimatulkadaab ayaa waxaa la yidhi hadda ka hor isku dayey bal inuu qur'aankoo kale la yimaado, suuraddan Wannaasicaad, suuraddaasoo kalean samaynaahu yidhi. Markaasuu Musaylimatulkadaab wuxuu yidhi: waddaaxinaati daxnan waalcaajinaati cajnan waalkhaabisaati khabsan ayuu yidhi. Markaasaa Musaylimatulkadaab wuxuu yidhi qur-aankii qur-aan la mida ayaa laygu soo dejiyey uu yidhi. Markaasuu atbaacdiisii u bandhigay, atbaacdiisii xataa ka rumaysan waaye. Waxay dhahen qur-aanku balaaqadiisii iyo meesha uu ka hadlayo iyo Musaylimatulkadaaba waxa aad la timid ood leedahay walcaajinaati, islaamaha wax cajiinaan ku dhaartaa cajnan, waalkhaabisaati, islaamaha khubsiga iyo muufada duba ayaan ku dhaartaa khabsan aad leedahay, annagana xataa kaa yeelinay, dadka kale ha noogu bandhigina yidhaah, dadka kale ha naga maqashiinin ayay ku yimaadeen. Marka akbaru mucjizaati rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam huwa alqur'aanu alkariim wa huwa ajaluhaa sha'nan. Mucjizaadka nabiga sala allahu alayh wasalam isagaana ugu weynaa xagga sha'niga. Walidaalika mucjizooyinka nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka soo hormaray irhaasaad, irhaasaadaa ka soo hormarayoo irhaasaadkaasi waxaa la yidhaha maa dahara cinda wilaadati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, waa waxyaalihii daahiray nabiga sala allahu alayhi wasalam markuu dhalanayay. Markuu dhalanayay nabiga sala allahu alayh wasalam waxyaalihii daahiray waxay ahaayeen muqadamaatun wa irhaasaatun liwilaadati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waxyaalo hordhac iyo astaamo u ah dhalashadii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Xaafidku wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wa mima dahara min calaamaati nubuwatihi cinda mawlidihi iyo wa bacdahu, bacda mawlidihi, waxyaalaha daahiray waxaa ka mid ahaa maa akhrajahu Dabaraaniyu can Cuthmaan bni Abilcaasi Athaqafi can ummihi annahaa xadarat Aamina uma annabiyi sala allahu calayhi wasalam, falamaa darabaha almakhaadu, hooyadii nabiga sala allahu alayh wasalam fooshii markay u timid, qaalad waxay tidhi hooyadii nabiga sala allahu alayh wasalam: fajacaltu waxaan gudagalay anduru ila nujuum, xidigihii inaan fiiriyo, tadallaa, xidigihii oo aad mooddo inay soo dhowaanayaan, xataa aquula, ilaa aan iska idhaahay tidhi, lataqacanna calaya, anayba igu kor dhici rabaanba. Xidigihii inta soo dhowaadeen ayaan waxaan isdhihi tidhi xidiguhamayba kugu dhacaanba.
Falamaa waladad, markay dhashay nabiga sala allahu alayh wasalam, kharaja minhaa, hooyada nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka baxay nuurun, nuurkaasoo adaa'a lahu lbeytu waddaar, gurigii iyo daartii oo dhan ay la nuureen. Wa shaahiduhu xadiisu lcirbaad ibni Saariyata qaala, wuxuu yidhi saxaabiga: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: inii anugu Cabdullaahi wa khaatamu nebiyiin, wa ina Aadama, Nebiyullaahi Aadamna, lamunjadilun, uu weli ku dhex qasan yahi, uu ku dhex jiro, fii tiinatihi, dhoobadiisii weli uu ku dhex jiro ayaan rasuul Ilaahi ahaa sala allahu alayh wasalam. Wa saukhbirukum can dalika, ana dacwatu abi Ibraahim, ducadii waxaan ahay Nebiyullaahi Ibraahim, wa bishaaratu Ciisa bi, Nebiyullaahi Ciisana bishaaradiisii aan ahay oo isagaa igu bishaareeyey, wa ru'yaa ummi, ru'yada hooyadayna waan ahay, allatii ru'yadaasoo ra'ad hooyaday ee aragtay. Wakadalika ummahaatu nebiyiin, nebiyaasha hooyooyinkooduna waa sidaasoo kale yarayna intaysan dhalin ru'yo ayaa la tusi jiray hooyooyinka ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay. Wa ina umma rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ra'at, waxay aragtay, xiina wadacatu, nabiga markay dhashay sala allahu alayh wasalam, nuuran, nuuray aragtay oo adaa'at lahu, nuurka ay la iftiimeen qusuuru Shaam, sarihii Shaam oo dhan loo jeedayo. Sharaha Shaam waxaa weye waa Shaamay ku yaallaan, waa masaafo aada u fog wey, masaafo aada u fog ayaa laga arkay nuurkii nabiga sala allahu alayh wasalam. Akhrajahu Axmedu wasaxaxahu Ibnu Xibaan walxaakim. Wa fii xadiisi Abi Umaamata cinda Axmed naxwuhu. Wa akhraja Ibnu Isxaaq, wuxuu soo saaray can Thawr ibni Yaziid, can Thawr ibni Yaziid can Khaalid ibni Macdaan can asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama naxwah. Wa qaala, wuxuu yidhi isagu Khaalid ibnu Macdaan: adaa'at lahu Busraa, magaalada Busra la yidhah ayaa u iftiintay nabiga sala allahu alayh wasalam, liajlihi, waa liajli wilaadatihi wey, oo min ardi Shaam ka mid a, dhulkii Shaam. Warawaa Ibnu Xibaan, wuxuu yihi, walxaakim fii qisati radaacihi min xadiisi Ibni Isxaaq biisnaadi ilaa Xaliimata Sacdi alxadiisa biduulihi. Wa fiihi, xadiiska waxaa ku sugan min alcalaamaat kahratu laban, caanihiioo batay, fii hadyeyha, labadiisii labadeedii naas caano aysan arki jirin ayaa soo buuxiyey bibarakati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Wa wujuudi labani fii shaarifihaa, xoolaheediina caano ayaa lagu arkay wey, bacda alhuzaali ashadiid, caato badan ka bacdi. Wa surcati mashi ximaarihaa, Xalimatu Sacdiya dameerkeediiyo si deg deg ah haddana u socday, waa irhaasaadkii. Wa kahrati labani, caanihiioo farabatay, fii shiyaahiha, arigeedii caanihiioo ku farabatay bacda daalika. Wa khisbi ardihaa, dhulkii ay Xaliima deganeed oo dhan oo aaran wada noqday. Wa surcati shabaabihi, nabiga sala allahu alayh wasalam dhallinyaronimadiisiiyo si deg deg ah uu nabigu ku koray, si degdeg uu ku kobcay nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa shaqi lmalakayni sadra, labadii malag oo nabiga sala allahu alayh wasalam xabadkiisii dilaaciyey. Waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid ahaayeen irhaasaad iyo muqadamaad limucjizaati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abulwaliidi, huwa Hishaam bnu Cabdilmalik adayaalisi, qaala xadaثana Salmu bnu Zariirin albasriy qaala samictu Abaa Raja, huwa Cimraan ibnu Milxaan Alcutaaridi, qaala, wuxuu yidhi Abu Raja: xadaثanaa Cimraan bnu Xusaynin annahum, saxaabadii, kaanuu waxay ahaan jireen maca nebi, nabiga micigiisa sala allahu alayh wasalam ayay ahaadeen, fii masiirin, socod dhexdiisa ayay nabiga micigiisa ku ahaadeen sala allahu alayh wasalam. Faadlajuu, saxaabadii waa guureeyeen, leylatahum, habeenkoodii oo dhan ayay guuraynayeen, xataa idaa kaana, wakhtigu markuu ahaaday, fii wejhi subxi, ay fii bidaayati subxi, subaxa bilowgiisa markuu waagu soo beryi rabo, welina aan waagii la gaarin, carasuu, meelay degeen, meelay iska degeen. Faqalabathum, waxaa ka adkaaday saxaabadii, acyunuhum, indhahoodiiyaa ka adkaaday, xataa irtafacat ishamsu, ilaa qoraxdii ay ka kor noqotay, qoraxdiiba ay soo baxday. Fa kaana awala man istayqada, qofkii soo baraarugay waxaa ugu horreeyey, min manaami, hurdadiisana ka soo baraarugay, Abubakar, Sayidina Abubakara uga horkacay. Wa kaana sha'niguna wuxuu ahaa laa yuuqadu, inaan la toosin, rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, min manaamihi, hurdadiisa nabiga lagama toosin jirin sala allahu alayh wasalam, xataa yastayqida, ilaa nabigu uu ka baraarugo sala allahu alayh wasalama. Waa haybatan min rasuuli illah, Haybe laga haybaysanayo nabiga sala allahu alayh wasalam. Fastayqada Cumaru, sayidina Cumaraa soo baraarugay. Faqacada Abubakrin, sayidina Abubakr waa fadhiistay, cinda ra'sihi, nabiga sala allahu alayh wasalam madaxiisa agtiisu iska fadhiistay. Fajacala, wuxuu gudagalay sayidina Abubakar, yukabiru, inuu takbiirsado, wayarfacu sawtahu, codkiisana uu kor u qaado sayidina Abubakar, xata istayqada annabiyu, ilaa nabigu markaa takbiirtii uu ku baraarugay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fanazala nabigu sala allahu alayhi wasalam waa degey. Fanasalada waxaa weeye waxay dhammaystir u tahay riwaayo waxaan soo marnay oo aanu soo qaadanay, bimacnaa fasaara hayra baciidin, waa riwaayo horan soo qaadanay. Fasaara, nabigu waa socday, hayra baciidin, yacni nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: meeshan salaaddu ay nooga tagtay waa meel shaydaan yimide, aanu ka soconno. Meeshii waa laga tegey. Meeshii salaaddu ay uga tagtay wuxuu amray in laga tago oo laga sii socdo nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka meesha riwaayo waxaa meesha ugu jirtaa fasaara hayra baciidin, nabigu meeshii waa ka socday asagoon fogaanaynin.
Ayuu nabigu meeshii ka socday. Fanazala markaas ka bacdi, fanazala markaasuu daabaddiisii uu nabigu sala allahu alayh wasalam ka degey. Wa sallaa binaa, nabigu wuxuuna tujiyey sala allahu alayh wasalam alghadaata, ay salaata subxi aa loola jeeda, waa min asmaa'i salaati subxi. Salaadda subaxa magacyadeeda waxaa ka mid a alghadaat. Alghadaat salaaddii subaxuu nabigu na dujiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Factasala rajulun, ninaa fogaaday, ninkaasoo min alqowmi qowmka ka mid a, ninkaasoo lam yusalli macnaa, annaga micigeenna aan nala tukan. Falama insarafa, markii nabigu sala allahu alay wasalam salaaddii uu ka gadoomay oo salaaddii uu ka baxay, qaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yaa fulaanu, hebelow, maa yamnacuka, maxaa kuu diidaya, an tusalliya macnaa, annaga micigeenna inaad nala tukato, oo maxaad noola tukan weysay? Qaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi: asaabatnii janaabatun, janaaba ay asiibtay rasuulka ilaahayow. Fa amarahu nabigu sala allahu alayh wasalam, ninkii wuxuu amray an yatayamama, inuu ku booraysto, bisaciid, carrada inuu ku booraysto. Uma markaa kabacdi sallaa, ninkii waa tukaday. Iyadana meesha xadafaa ku jiro, fatayamama uma sallaa. Markaa kabacdi fatayamama, ninkii waa booraystay. Uma markuu booraystay kabacdi sallaa, ninkii waa tukaday. Wajacalanii rasuulullah, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam wuxuu yeelay waxaa dhahay waa Cimraan bnu Xuseyn raawi hada alxadiis. Wajacalanii rasuululahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yeelay fii rakuubin, ay fii markuubin, daabad ayuu isaaray nabigu sala allahu alayh wasalam, bayna yadayhi, hortiisa uu yeelay nabigu sala allahu alayh wasalam, daabaddiiuu dhinac iga saaray nabigu sala allahu alayh wasalam. Waqad xaal cadishna aan oomnay, cadashan oon, oonkaasoo shadiidan fara badan, shadiidan daran. Fa baynamaa waqti naxnu annagu nasiiru aan soconayno, idan wakhtigaas naxnu annagu bimra'atin, haweeney ayaanba la kulannay, haweenaydaasoo saadilatin raaricisay rijlayhaa, labadeedii lugood, bayna masaadatayni, laba haamood dhexdoodii lugaha ku kala raacracsatay oo daabad saaran ayaan la kulannay. Faqulnaa lahaa, haweenaydii waxaan ku nidhi: ayna almaa'u, biyihii aawo? Biyahaan raadinayna, waan oomannahaye, xaggee biyahan ka keentay? Fa qaalad, markaasi haweenaydii waxay tidhi: innahu sha'niya laa maa'a, wax biyaa meeshan ma yaallaanay tiri, wax biyo ah meeshan kama dhowa. Faqulnaa, markaasaan waxaan idhi: kam intee bayna ahlika wa bayna almaa, ahalkaagii iyo biyaha inta u dhexaysa bal ma cabiri kartaa, ma noo qiyaasi kartaa? Qaalad, markaasi haweenaydii waxay tidhi: yowman wa leyla, habeen iyo maalinaa loo socdaa, habeen iyo maalin ayaa loo socan wey ahalka iyo biyaha inta u dhexaysa. Faqulnaa, markaasaan waxaan idhi: indaliqii, orodoo soo tag, ilaa rasuulillahi, rasuulka ilaahi xaggiisa orodoo kaalay u soo tag, sala allahu wasalam wabaaraka, rasuulkaan kuu geynaynaahe soo baxaan nidhi, haweentii waan soo wadnay. Fa qaalad, markaasi waxay tidhi islaantii: wamaa rasuulullaahi, oo muxuu yahay rasuulullaahi? Islaan gaalahay ahayd, islaan gaalahayd, rasuulkii dhammaayo way inkirsan tahayo, oo waxay tidhi: muxuu yahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Falam numallikhaa, islaantii ma aanan milki siin, min amrihaa ay min sha'nihaa, sha'nigeedii, shay-an, waxba kama aanan milki siin. Bimacnaa waxaa loola jeedaa saydarnaa calayha, iyadii o dhan ba annagaa saydaraynay wey, nakeenaan nidhi wax yacni talaahood leedahay male, mana dhaqaaqi kartid, ma bixi kartid, annagaadna raaci, annagaadna raaci, saasaa loola jeedaa. Bimacnaa falam numallikhaa, islaantii ma aanan milki siin, min amrihaa ay min sha'nihaa, sha'nigeedii, shay-an, waxba kama aanan milki siin, bimacnaa saydarnaa calayha, annagaa saydarayna, soca un baan nidhi, taladu gacantaada kuma jirtee socaan nidhi. Xataa istaqbalnaa bihaa, ilaa islaantii aan la qaabilnay, annabiya, nabiga aan la qaabilnay sala allahu alayh wasalam, nabigaan u geynay. Faxadasad islaantii hu nabigu sala allahu alay wasalam waxay u sheegtay bimidli aladii, hadalkii wax la mida, xadaatnaa, annaga inoo sheegtay, hadalkii inoo sheegtay hadal la mida ayay nabiga u sheegtay sala allahu alayh wasalam. Hayra laakiin annahaa islaantu xadathatu, nabiga waxay u sheegtay sala allahu alayh wasalam, annahaa islaantu mu'timatun, agoonley inay tahay. Hadalkaas nooma sheegin, nabiga un bay u sheegtay sala allahu alay wasalam inay agoonley tahay ayay nabiga u sheegtay sala allahu alayh wasalam. Fa amara nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray bimasaadatayha, labadeedii haamood ayuu amray nabigu sala allahu alayh wasalam. Famasaxa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu masaxay bilcaslaaweyni, labadii duleel, laba duleel oo haanta ka duleesho la furayo biyaha markaa yacni laga shubanayey, labadii meelood oo biyaha laga shubanayey ayuu masaxay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa sharibnaa, waan cabnay, cidaashan xaalaan nahay kuwa ooman, 40, 40 annagu ayaan cabnay, rajulan min rajulin oo fa sharibnaa 40, fa sharibnaa waan cabnay, cidaashan xaalaan nahay annagoo ooman, 40, 40 annagoo ah ayaan cabnay, oo rajulan min rajulin nin ah, xataa rawiinaa, ilaa aan ka cukanaannay oon ka dheregnay. Fa mala'naa, waxaan buuxsanuu yidhi, kulla qirbatin, haan kasta, haantaasoo macnaa annaga micigeenna ahaatay, haamihiyaan ka buuxsannay. Wa idaawatin, ubbo kasta, ubbo kastaoo weysaqaadka aan ugu tala galnana waan buuxsannay. Hayra laakiin sha'niye, hayra laakiin annahu sha'niye lam nasqi, ma aanaan waraabin, baciira, neef geela, halihii geel uun ma aanaan waraabin, laakiin wixii aan haamo wadannay, waxaan ubbo wadannay oo dhan waan buuxsannuu yidhi. Wa hiya misaadadii, walxaalaan buuxsannay, hiya misaadadii haantiina takaadu ay sigayso, tabiddu inay dilaacdo ay sigaysaba, min almil'i liajli almil'i, buuxsan darteed, waana iska buuxdaa, waxaa is leedaha amay dilaacdaaba siday u buuxsan tahay.
Wixii aan haan wadanay iyo wixii aan maaragta ubba wadanana waan ka buuxsanay. Waa min mucjizaati rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Uma qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: haatuu la kaalaya maa iladii kii cindakum agtiinna ah oo yacni min azaad ah, wixii sahayahoo aad haysaan bal keena. Fa jumica lahaa, islaantii waxaa loo kulmiyey oo loo aruuriyey min alkisari, jababkii muufadii. Waa jamcu kisratin, muufooyin jabab ah ayaa islaantii loo soo aruuriyey, iyo wa tamri, timir, xataa aatat ahlahaa, ilaa ahalkeedii ay u tagtay islaantii. Fa qaalad, markaasi islaantii waxay tidhi: laqiitu, waxaan la kulmay, asxara annaasi, dadka midka ugu sixirka badan. Iyadoo haddii mucjize iyo calaamaatu nubuwo iyo qudro ilaahay waxba kama taqaanee, sixir bisay wax ka fahamsan tahay uun. Wax dabeecada wax ka bedeli karaa oo yacni indhaha aragtidooda dabeecada bedeli kara sixir bisay ka maqashay, waa iska jaahil, waxba ma ogaw. Fa qaalad, markaas islaantii waxay tidhi: laqiitu, waxaan maanta la soo kulmay, asxara annaasi, dadka midka ugu sixir badan, aw amase saaxir ma ahane, huwa nebiyun, ama waa nebi, labadaas mis way tiri, ama waa asxaru nnaas ama waa rasuul ilaahi sala allahu alayh wasalam, kamaa sidii zacamuu muslimiintu ay sheegteen, sida muslimiintu ay sheeganayaan, ama waa nebiyay tiri. Fahada allaahu, ilaahay wuxuu soo hanuuniyey, daalika kaas, kaasoo asirma qoyska ah, qoyskeedii ilahay waa ku soo hanuuniyey bibarakati mucjizati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ayaa qoyskii ku soo hanuuniyey. Bitiika, taas ayayna qoyskii ilaahay ku soo hanuuniyey, taasoo almar'ati, islaanta ah. Islaantii markay uga sheekaysay mucjizaadka nebiga sala allahu alayh wasalam, qoyskii oo dhan way soo islaameen. Fa aslamad, islaamtii way islaamtay, wa aslamuu, qoyskii oo dhan iyaguna waa islaameen. Waa min mucjizaati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن بشار هو بندار قال حدثنا ابن أبي عدين ومحمد بن إبراهيم ابن أبي عدين البصري عن سعيد وسعيد بن أبي عروبة، mar hadduu Qataade ka qaado, can Qataada can Anasin radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yihi Anas bnu Malik: utiya nabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam waxaa loola yimid biinaa'in, weel, walxaal huwa nabigu sala allahu alayh wasalama bizawraa'i, suuqa uu ku sugan yahay. Waa suuqun fi lmadiina, waa suuqa Madiina, waxaa la yidhaha Zawra la dhihi jiray. Isagoo suuqa ku sugan nabigu sala allahu alayh wasalam ayaa weel loo keenay. Fawadaca nabigu sala allahu alayh wasalam yaddahu, gacantiisii ayuu fil inaa'i, weelka dhexdiisii ayuu ku dejiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Fajacala almaau, biyihii waxay guda galeen, yambucu, biyuhu inuu ka soo burqado, min beyni asaabicihi, nabiga farihiisii dhexdiisii sala allahu alayh wasalam. Waa min akbari mucjizaati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, mucjizooyinka nabiga kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay, leannahu biyo dabiicaddoodu ma aha qof bini aadama jirkiisii intaasoo fuusta biya inay jirkiisa ay ka yimaadaan, wax la arki jiray ma aha. Fajacala almaau, biyihii waxay guda galeen, yambucu, biyuhu inuu ka soo burqado, min beyni asaabicihi, nabiga sala allahu alayh wasalam farihiisii faraha dhexdeedu ka soo burqado. Fatawada'a alqowmu, qoomkii biyihii isaga weyse qaateen. Qaala Qataada wuxuu yidhi: qultu lianasin, Anas waxaan ku yidhi: kam intee kuntum aad haydeen biyaha nabiga sala allahu alayh wasalam farihiisa ka burqaday, imise qofaa ku weysaysatay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas, wuxuu yidhi: 300, 300aan ahayd, aw amase zuhaa'a 300, ama 300 qadarkood, 300 wax la mida ama 300 oo go-an ayaan ahayn. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله بن مسلمة والقعنبي عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة هو الأنصاري عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أنه قال, wuxuu yidhi Anas: رأytu rasuula الlahi sala allahu عليه wasalam ayaan arkay, walxaal xaanad ay soo dhowaatay salaatu alcasri, salaaddii casrku ay soo dhowaatay. Faltamasa annaasu, dadkii waxay raadiyeen, alwaduu'a, biyo weysaqaada, biyo ay ku weysaystaan ayay dadkii raadiyeen. Falam yajiduuhu, biyihii ma aysan helin. Fa utiya rasuulu llah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam waxaa loola yimid biwaduu'in, biyo weysaqaad ah ayaa nabiga loo keenay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fawadaca rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu dejiyey sala allahu alayh wasalam, yaddahu, gacantiisii, fii daalika, kaas dhexdiisii u dejiyey, kaasoo alinaa'i, weelka ah, weelkaa biyaha yaru ay ku jireen ayuu gacantiisii dhex saaray nebigu sala allahu alayh wasalam. Fa amara annaasa, dadkiiuu amray nebigu sala allahu alayh wasalam, an yatawada'uu, inay weyse qaataan, minhu min dalika almaa, biyaha ay ku weyse qaataan. Wuxuu yidhi: fara'aytu, waxaan arkay, almaa, biyihii ayaan arkuu yidhi Anas, yambucu, xaaluu biyuhu ka burqanayo, min taxti asaabicihi, asaabici rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nabiga sala allahu alayh wasalam farihiisii faraha hoostoodii biyo ka burqanaya ayaan arkay. Fatawada'a annaasu, dadkii waa weyse qaateen, xataa tawada'uu min cindi aakhirihim, kii ugu dembeeyey agtoodii ilaa dhammaan ay ka weyse qaateen. Kulligood biyihii nabiga sala allahu alayh wasalam farihiisii ka burqaday ayay ku weyse qaateen. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الرحمن بن مبارك هو البصري قال حدثنا حزم وهو حزم بن مهران البصري، وليس في البخاري حزم إلا هذا الشيخ. Bukhaariga magac la yidhaaho Xasmi waxaa uga jira Xasmu ibnu Mihraan Albasriyu. Xasmi ibnu Mihraan Albasriyu waxaa la yidhaha ghasalahu Xamaad ibnu Zaydin Albasriyu, waxaa dhaqay meydkiisii Xamaad ibnu Zayd Albasri ayaa dhaqay la saaxiibbay ahaayeen.
Labada shay marka wuxuu ka dardaarmay inuu asagu mayro oo u dhaqo ayuu ka dardaarmay Xasmi ibnu Mihraan Albasriy. Ghasalahu Xamaad ibnu Zaydin Albasri, waxaa meydkiisa dhaqay Xamaad ibnu Zayd Albasriyu. Qaala xadaثana Xasmu qaala samictu Alxasana, waa Xasan Albasri, qala wuxu yhi Xasan Albasri: xadaثana Anas bnu Malik radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi Anas: kharaja nabiyu, nabigu waa baxay, sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, fii bacdi makhaarijihi, ay fii bacdi asfaarihi, safaradiisii qaybo ka mid a. Waa jamcu makhraj wey, makhraj meelaha loo baxo wey, meelaha loo baxo safaradu u baxaya, safara un loola jeedaa un. Kharaja nebiyu, nabigu waa baxay, sala allahu alيh wasalam, fii bacdi makhaarijihi, safaradiisii qayb ka mid ah ayuu nabigu u baxay sala allahu alيh wasalam. Walxaal uu baxay macahu nabiga macigiisa sala allahu alيh wasalam naasun dad ay yihiin, dadkaasoo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu alيh wasalam. Fandalaquu, dadkii waa tageen, yasiiruuna xaalay soconayaan. Faxadarat isalaatu, salaaddiyaa soo xaadirtay. Falam yajiduu, dadku ma aysan helin, maa'an biyo, biyahaasoo yatawada'una ay ku weyse qaataan. Fandalaqa rajulu, ninaa tegey, ninkaasoo min alqowmi, qoomka ka mid a. Fa ja'a, ninkii wuxuu la yimid biqadaxin, weel, min maa'in, min maa'in oo biyo ah, biyahaasoo yasiirin yar, weel biyo ah oo biyo yaru ay ku jiraan ayuu ninkii keenay. Fa akhadahu, weelkii waxaa qaaday annabiyu, nabigaa qaaday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fatawada'a, nabigu waa ku weyse qaatay sala allahu alayh wasalam. Uma markuu weelkii yaraa ku weyse qaatay nabigu sala allahu alayh wasalam, madda asaabicahu, farihiisii ayuu fidiyey nabigu sala allahu alayh wasalam, farahaasoo alarbaca, afarta ahayd, cala alqadaxi, weelkii ayuu ku fidiyey nabigu sala allahu alayh wasalam farihiisii. Uma qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: quumuu, istaaga dhammaantiin, tawada'uu, ku weyse qaatuu yidhi, biyahan farahayga ka burqanaya ku weyse qaatuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Fatawada'a alqowmu, qoomkii biyihii nabiga sala allahu alayh wasalam farihiisa ka burqanayay ayuu ku weyse qaateen, xataa balaguu, ilaa ay gaareen, fii maa yoladii fii maa sha'ni ay gaareen, sha'nigaasoo yuriiduuna ay doonayeenoo min alwaduu'i, ee biyihii weyseqaadkii ah, biyihii weyse qaadireen, biyihii way heleen. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen saxaabadu, 70 ow naxwahu, 70 ay ahaayeen ama wax la midow. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Muniirin, huwa Almarwazi, samica, wuxuu maqlay Cabdullahi bn Muniir Almarwazi Yaziid, huwa Yaziid ibnu Haaruun Alwaasidi, qaala akhbarana Xumaydun, huwa Xumayd Dawiil, can Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi Anas: xadarat isalaatu, salaaddiiyaa soo xaadirtay. Faqaama, waxaa istaagay manduul, ruuxaasoo kaana ahaaday qariiba daari, gurigiisu uu u dhow yahay, min almasjidi, qofkii gurigiisu uu masjidka u dhow yahay waa istaagoo, fatawada'a, waa iska weyse qaatay oo gurigiisii waa aduu iska weyse qaatay. Wa baqiya qowmun, qoom guryahoodu aysan masaajidka u dhoweyn ayaa meeshii isaga haray oo isaga baaqi noqday. Fa utiya nabiyu, nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa loola yimid bimikhdabin, weel, weela nabiga loo keenay sala allahu alayh wasalam, weelkaasoo min xijaaratin, dhagaxa, weel dhagax ka samaysan, weelkaasoo fiihi, weelka dhexdiisa, maaun, biyo ay ku sugan yihiin. Fa wadaca nabigu sala allahu alayh wasalam kafahu calaa cashiisii, nabigu sala allahu alayh wasalam ayuu weelkii dhex dejiyey. Fasaqura almikhdabu, weelkiyaa yaraaday, an yabsuda, inuu fidiyo nabigu sala allahu alayh wasalam, fiihi fi lmikhdabi, weelka dhexdiisa, kafahu, calaa cashiisi inuu ku dhex fidiyo weelkiyaa yaraaday. Fadama nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu isku dumay asaabicahu, farihiisii ewel kala fidsanaa uu nabigu isku dumay sala allahu alayh wasalam. Fawadacahaa, ay asaabicahu, farihiisii nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu dejiyey fi lmikhdabi, weelkii dhexdiisii uu dejiyey. Fatawada'a alqowmu kulluhum, qoomkii dhammaantood waa weyse qaateen, jamiican, dhammaan xaalay yihiin. Qultu, markaasaan waxaan idhi: kam kaanuu, imisay ahaayeen Anasow